بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeenii Buluuq lmaraam min adilat alaxkaam, kitaabu tahaara ayaan ku dhex jirnay. Xalaqadana waa xalaqadii 14aad min xalaqaati hada alkitaab. وعن ibni Mascuudi radia allahu canhu qaala: ata nabiyu, nabiga ayaa yimid, sala allahu alayh wasalam, min alghaa'idi, makaanu lghaa'id ayuu ka yimid ama yimid. Faamaranii, wuxuu i amray, makaanu lghaa'id markuu yimid, faamaranii, wuxuu i amray, an aatiyahu, inaan u keeno, bihalaathati axjaarin, saddex dhagax. Fawajadtu, waxaan helay, xajarayni, laba dhagax, walam ajid, ma helin, haalithan, kan saddexaad ma helin. Faataytuhu, waxaan ula imid, birawthin, macnaha waxaan ula imid saalo. Faakhadahumaa, wuxuu qaatay, alxajarayni ayuu qaatay, wa alqa arawthata, wuxuuna iska tuuray saaladiibu tuuray. Wa qaala, nabigu wuxuu yidhi: inahaa rigsun, waa qurun, laguma dahaaro qaadan karo. Akhrajahu lbukhaariyu wazaada Axmed wadaaru Qudniy, wazaada Axmed wadaaru Qudniy: i'tinii bigayriha, i'tinii, ikeen, bigayriha, bigayri rawthi, baashaan saaladan waxaan ahayn ii keen, ama dhagax ama geed iyo wixii lamid ii keen. Ayib, xadiiskaa nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu noo tilmaamayaa macnaha haddii uu qofka uu ku tahaaro qaadanayo waxaan biyo ahayn, dhagxaan hadday tahay, in ay macnaha saddex ka bilaabanayso iyo wixii ka badan, tire isdheerna la rabo. Saddex hadday ku filnaan weyso, shan hadday ku filnaan weyso, toddoba, wahaakada. Macna nabiga sala allahu alay wasalam marka wuxuu yimid min alghaa'idi, makaankii uu ku xaaji gudan lahaa ayuu nabiga yimid sala allahu alay wasalam. Marka wuxuu i amray buu yidhi inaan u keeno bihalaathati axjaarin, saddex dhagax. Fawajadtu xajarayni, laba dhagax ayaan helay. Fawajadtu, waxaan helay, xajarayni, laba dhagax, walam ajid haalithan, mid saddexaad ma helin. Saddexaa lay amray, laba dhagax waa helay, mid saddexaadaan waaye. Waxaan ku soo daray, saddex kaga dhigay buu yidhi, rawth. Fa ataytuhu birawthin, labadii dhagax iyo rawth ayaan isku soo daray, waa saalo. Saaladana waxaa la tilmaamay inay ahayd timid dameer. Fa akhadahumaa, nabiga wuu qaaday labadii xajar, labadii dhagax uu qaatay. Wa alqa arawthata, saaladiina waa iska tuuray. Wa qaala, nabigu wuxuu cileeyey, wuxuu yidhi: inahaa rigsun, waa wasakh waaye, wax ma tahiriso, laguma tahaaro qaadan karo. Akhrajahu lbukhaari, xadiiskan Bukhaari ayaa soo saaray. Wa zaada Axmedu wadaaru Qudniy, Axmed iyo Daaru Qudni waxay ku ziyaadiyeen i'tinii, in la yidhi bigayriha, bal mid aan macnaha dee saaladan ahayn keen oo saddexaad, dhagax ama geed, bigayriha, waxaan macnaha sawla saalada ahayn. Saalo markaan mar damba ma keeni kartid, laakiin wax kala keen. Xadiiskan marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa aqalu maa yustanjaa inay tahay halaathata axjaar, saddex dhagax. Wax lagu istijoodo waxa ugu yar saddex dhagax iyo wixii ka badan. Maxaa yeele nebiga sala allahu alay wasalam markii laba loo keenay, kan saddexaadna looga dhigay saala, saaladii wuu tuuray, saaladii wuu iska tuuray, rawthadii wuu iska tuuray, wuxuuna ku yidhi: mid kale ii keen. Haddii macnaha labadan ay ku filnaan lahayd, khalaas, tanuu tuuri lahaa, labada isticmaali lahaa. Idan marka wax ugu yar wax lagu dahaaro qaato saddex ayaa ugu yar. Wax laga hadlaayana ma ahan magaalo baadiyo, waxa laga hadlaya marka qofka biyo ku istinjoonaya ma aha. Qofkii biyo haysto oo biyihii macnaha inuu isticmaalo rabo, biyaha macnaha ayuu ku gaabsan karaa. Ma isku dari karaa mise waa isku dari karaa haddii aysan Macnaa dhib ka imaanayn. Haddii meel bannaan ah uu macnaha ku xaajo gudanaayo, dhagaxii ama geedkii iyo biyo isku dari karaa, bal afdal ba waay markaas. Ayib, laakiin labadooda haddii mid lagu gaabsanayo, waxaa lagu gaabsanayaa biyaha. Labadooda haddaad rabto mid inaad qaadatid, kan kugu fadli badan biyaha ku gaabso, biyaha qaado. Haddii aadan biyo haysan, dhagax waa isticmaali kartaa iyo geed iyo wixii lamida. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala ina rasuula allahi sala allahu alay slam, rasuulka allo naha, nebigu wuxuu diiday oo nahyey an yustanja bicadmin, in lagu istinjoodo laf, aw rawthin, ama saalo ama digo. Xayawaanka macnaha waxyaabaha uu dhigo saxaradiisa ay tahay ayaa loo isticmaala, loo yaqaanaa rawth, ama luqadeena markii Soomaaliga saalo. Wa qaala nebigu wuxuu yihi inahuma labadanba laa yutahiraani, wax ma tahiriyaan. Labadan labadaba wax ma tahiriyaan. Maxay tahay labada? Bicadmin wa rawthin, lafta iyo digada labadooda. Marka waxaa kaloo la tilmaamaa laftu in macnaha jinka muslimka ah in macnaha dee cunto ugu jirto. Say ugu jirtaa cuntada? Annagaaba ka cunayba. Neefkan waa la qalay, waa la karsaday, waa la cunay, lafihiyaa la iska tuuray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo tilmaamay nabigeena sala allahu alay wasalam neef kasto oo magaca Ilaahay lagu gowraco laftiisa inuu jinka loo saarayo awal wixii saarnaa wax ka badan. Lidalika nabigu wuxuu yihi hiya tacaamu ikhwaanikum min aljini, waa walaalihiin jinka ah طacaamkooda waay. Jinka laga hadlayna waa jinka muslimka waay. Maxaa yeele jinka muslimka ayaa la yidhahdaa, macnaha jin ayaa la yidhahdaa. Kan kale laakin shaydaana la yidhahdaa. Kan macnaha dadka dhibo, dadka macnaha fasahaadiyo, shaydaana la yidhahdaa. Jinkan naftiisa, asaga naftiisa macnaha shayaadiina ku jirto, sida bini aadamkaba ay shayaadiin ugu jirto. Qofkaanoo bini aadan oo taqaanid heblo iyo hebel ah ayaa macnaha waxuu noqon karaa nooc shaydaan ka mid ah. Min aljinnati wannaasi marka leeyahay, macnaha waa dhaqankii shaydaankay leeyihiin macnaha. Ayib, marka saaladana ayadana maana waa طacaam dawaabi ikhwaanikum, walaalihiin dawaabtooda, xoolahooda ayay iyadana cunto u tahay, ayay iyagana cunto u tahay. Idan marka labadaanba marka nabiga sala allah alay slam wuxuu yidhi inahuma labadoodaba laa yutahiraani, wax ma tahiriyaan, wax ma tahiriyaanba. Ayib, xadiiskana xadiis saxiixa wa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ale wuxuu yihi istanzihuu min albawli, war iska macnaha ilaaliya oo iska dhowra min albawli, kaadida, kaadida iska ilaaliya. Macnaha kaadida inay ku gaargaarto oo aadan macnaha aada fududaysato ayaa la diidan yahay. Ee kaadi inay ku gaarto oo mathalan kaadidia kaa fakatayba, ama cunugaa kugu kaadiyey, ama adiga shaksiyadaada yaa macnaha dee habeenkii adontaa seexataa isku kaasay, da way dhacday arrintaasi. Taasi macnaha waa caadiya iskaga dhaqaysaa oo macnaha waa dhaqitaankeedii caadiga waa. Laakiin tan hadda laga hadlaayo waxaa waaye qofkaan inuusan wax dhan caadi ka dhigto, kaadida hadday gaarto iyo haddaysan gaarin, culeysba uusan macnaha dee iska saarin, arrintaas khatara ka imaan kartuu yidhi. Istanzihuu min albawli, kaadida iska ilaaliya. Maxaa yeelay midaan hadda macnaha kale hadda aan sheegayno oo qofkaan macnaha ama ka fakato ama intuu seexdo isku kaadiyo ama intuu cunug ku kaadiyo, hadduu hataa iyada nafteeda dan u gelin intay soo gelaysaa. Fa ina caamata cadaabi alqabri minhu, cadaab alqabriga arrintaanay ka timaadaa. Xadiiskan marka wuxuu noo tilmaamaya cadaab alqabri in la yidhahdo, wax la yidhahdo inay jiraan oo qabriga la isku cadaabo, qabriga in la isku cadaabo. Ayib, rawahu Daaru Qudniy Walilxaakimi akharu cadaabi alqabri min albawli. Cadaabulqabriga akharkiisa waxay ka timaadaa min albawli, kaadida. Akharu cadaabi alqabri, cadaabulqabriga akharkeeda inteeda badan min albawli ayay ka ahaatay, kaadida. Kaadida maxay tahay? Kaadida aan la iska ilaalin. Xadiis kale nabiga sala allahu alay slam wuxuu noo tilmaamayaa, nebiga wuxuu maray laba qabri. Labadii qabri ayaa loo sheegay in la cadaabayo. Markaasuu nebiga sala allah alay slam saxaabadiisa u sheegay, wuxuu yihi labadan qabri waa la cadaabaya. Waxa lagu haystana maxay tahay? Ama axaduhuma fa kana laa yastabri'u min albawli. Mid kaadida iskama ilaalin jirinba, kaadida intuu kaadiyo macnaha dee uu surwaalkiisa gashto iska dhaqaaqi jiray. Islaanta intay fadhiisato kaadisay iska istaagi jirtay, macnaha ayadoon iska dhaqinba danna u gelaynin. Waa qodob. Wa ama alaakharu, kan kale, fa kana yamshi min namiima, macnaha wuxuu u socon jiray isku dir, dadka ayuu madaxa isu gelin jiray. Fa kana yamshi macnaha min namiima, binnamiima, isku dir ayuu u socon jiray. Idan marka labadooda marka cadaabulqabri ayay leeyihiin. Marka cadaabulqabri marka waa jira, marka ciddii diiddo ayadaa macnaa taqaana hadhowdii meeshay aadayso. Laakiin cadaabulqabriga dee qur'aankana waa laga faa'iidaa, ishaaraha macnaha uu bixinaayo, axaadiista nabiga sala allahu alay slam toos ayayba u tilmaameenba. Ayib. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم istanzihuu min albawli, iska ilaaliya macnaha kaadida, faina caamata cadaab alqabri minhu, cadaab alqabriga iyuu ka imaanaa, isagu ka imaadaa. Xadiiska macnaha Daaruqudni lilxaakim akharu cadaabi alqabri min albawli. Wa can Suraaqati bni Maliki radia allahu canhu qaala, xadiiska marka isagana waa xadiis saxiix. Ayb. Wa can Suraaqati bni Maliki radia allahu canhu qaala callamana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam fi lkhalaa'i, nebiga wuxuuna baray fi lkhalaa'i, fi adaabi alkhalaa'i, khalaha musqusha iyo macnaa xaaji gudashada, ama meel xiran ha ahaato ama meel banaan ha ahaato ayaa loo isticmaala. An naqcuda, inaan u fadhiisano, cala alyusra, dhanka bidixe inaan u fadhiisano, wanansiba alyumna, midigtan aan kor u taagno. Maxaa yeele markii aad bidax ku fadhiisato midigtiyaa kor u taagmayso. Rawahu lbayhaqi bisanadin daciifin. Xadiiskaa marka waa daciif, ma sugno, xadiis sugan maaha. Idan marka hadduusan sugnayn axkaamtiisii iyo macnaha dee waa waxba lagama faa'idayo marka, waa maxaa yeele waa daciif, laguma camal falayo. Wa can Ciisa bnu Yazdaad aw Azdaad can abihi, Yazdaad aw Azdaad can abihi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam idaa baala axadukum, axadkiin haddii uu kaadiyo, falyantur dakarahu, dakarkiisa ha tuujiyo oo macnaha dee halaatha maraatin, saddex jeer. Ayib, ragga waa waxa laga hadlaya. Rawahu Ibnu Maaja bisanadin daciif. Xadiiskan isagana waa daciif, maxaa yeelay Yazdaad can abihi labadaba lama yaqaano, labadaba majhuul wa. Xadiiskan marka waxaa kale oo manaa dhanka caafimaadkana waxaa la sheegay khatar inuu ka imaan karo, maxaa yeelay xibintan waa xibin xasaasa ah. Haddii laakiin macnaha aad tiraahid macnaha de waa ririixa, waxaa laga yaabaa in hadhowdi ou kugu dhaco salasul bawl, kaadida aad reebi weyso. Maxaa yeele waa maskiin waay. Haddii aad macnaha dee xoog u jujubiso oo jejebiso oo jejebiso, hadhowdii marka dee shaqadii macnaha ay qaban lahayd dhan adaa macnaha dee ka hor istaagay, khalaas aydan way soo fasaxaysaa wixii ay haysay oo dhan, kaadida iyo wixii lamid ah. Idan marka lama sameynaya marka macnaha inaad kaadidan iska ilaali sax, markii ay macnaha dee ay dhammaato hubso inay kaa dhamaatay, wabillahi tawfiiq. Dhanka kale waxaa la yidhi haddii uu qofka macnaha dee baashaan maiga dhamaatay, isku daba wareeg, inta u dhaqaaq, inta u dhaqaaq, xagga u dhaqaaq, xagga u dhaq, haddii uu waxaa laga yaabaa waswaas inuu macnaha uu ku dhaco oo marka dambe dad badan oo ku dhacayna waa arag, dad badan oo arrintaas waswaaska khatar wa. Qofka salaadan tukana uu leeyahy, salaadii macnaha de waa isu qaban weyne, markaasuu marka dambe iska dhaqaaqa. Qofaa musqusha u gelaa, musqushaba kama soo baxba. Maxaa dhacay? Dee shaydaankii markii uu macnaha Damca inuu istaago baxba, warkaadida waa timid uu leeyahy, wuu ku laabanaa. Marka uu waa kaa dhamaatay bax yidhahdo, waa kaa timid. Maanta o dhan hadduu waaba la yaqaana, mar hadduu kaa hormaro, macsalaama, iska hoyo, musqushaas ha sugin. Ugu dambayntana qofkaas macnaha isaga iyo cibaadana way isdeynaysaa, isdeynayaan. Dee ugu dambayntana nooc waali kusoo baxaya, qof waalan oo kale usoo baxaya. Idan xadiiska marka isagana ma sugno, dee inaan lagu dhaqmina macnaha mana lagu dhaqmaayaba macnaha. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم سأل أهل قباء، ree Quba ayuu nabiga weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay yuthni calaykum, Ilahay wuu idin amaanay, Ilaahay wuu idin amaanay. Faqaaluu waxay yidhahdeen, maxaa samaysaan macna? Faqaaluu waxay yidhahdeen: inaa anaga natbacu aw natbicu alxijaarata almaa, markii aan kaadino dhagxaanan macnaha ku hormarnaa ama saxaroono dhagxaanan ku hormarnaa, kadibna biyaan ku dhaqnaa. Macnaha mutatahiriinta halkaasay ka timid macnaha. Rawahu lbazaar bisanadin daciif, wa asluhu fi Abi Dawud wtirmidi wa saxiib ibn Khuzayma min xadiis Abi Hurayra biduni dikri alxijaara. Idan marka xadiiskan asal ahaan waa u sugan yahay, lakin hadda riwaayadan daciif waa ida. Ayib, laakiin mafhuumkiisa marka xadiiska marka waxaa waaye ma la israacin karaa? Oo macnaha xadiiska wuxuu mantuuqiisa, macnaha xadiiska uu tilmaamayo in la israaciyo biyo iyo shay kale, biyo iyo tiish, biyo iyo dhagax, biyo iyo macnaha dee dhagax ama geed iyo wixii lamid a, ma la israacin karaa? Ha, haddii aysan dhib keenin. Laakiin musqul dhisan tuuji haddii aad tiraa dhagaxan gelina, dee waa xiraysaa meeshaas, arrintaas khatara ka imaanayso. Marka markaas ma la israacinayo. Baab lgusli wa xukm ljunub. Baabkan wuxuu baab yahay qabaysiga iyo qofka janaabada qabo xukunkiisa, qofka janaabada qabo xukunkiisa, qofka janaabada qabo. Wa can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi, rasuulka ale wuxuu yihi sala allahu alay slam: almaau min almaai, almaau biyaha waa qabaysiga, qaybta hore waa qabaysigaa loo jeedaa, min almaai qaybtan dambena waa manidiyaa loo jeedaa. Almaau qabaysiga, min almaai bikhuruuji almaai, manida oo timaado ayuu macnaha uu ku yimaada. Rawahu Muslim wa asluhu fi lbukhaari, xadiiska asalkiisa Bukhaari ayuu ku, laakin kan Muslima wariyey. Xadiiskan xadiis kale aan ku darno. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: ida jalasa bayna shucabiha alarbac, haddii uu qofka uu dhex fadhiisto labadan afartan shucab dhexdooda, uma jahadaha, kadibna uu dadaal sameeyo, faqad wajaba alguslu, qabiis ayaa ku waajibay. Muttafaqun caleyh. Wazaada Muslim: wain lam yanzil, wain lam yunzil, yuusa biyo macna ka imaam hadduu rabo. Xadiiskan marka iyo xadiiskii hore, xadiiskii hore horta macnaha si kooban waa mafhuumkiisa waa mansuuq, mantuuqiisa, laakiin xadiiska macnaha qofka mathalan waxa uu ka hadlayaa, maadaama uu mafhuumkiisa uu mansuuq yahay oo xadiiskan dambe, laakiin mantuuqa macnaha mathalan qofkan haddii uu seexdo, wuu riyooday calay oo dhan riyo ku jiray oo jimaac ah, rijaalan wa nisaan, rag iyo dumar waxay doonaan ba ha aadeen, wuu soo kacay, wax biyo dhan oo u arkayba ma lahanba, qabiis laguma laha. Laakiin haddii biyo yimaadaan oo mani yimaad timaado, khalaas, janaabadiis macnaha waa uu qabaysanaya. Xadiiskan dambe oo Abi Hurayra, ninkan haddii uu islaantan jamaaco oo u galmoodo, ama biyaha ka yimaadeen ama biyo ka imaanin, faqad wajaba alguslu, qabaysaa ku waajibayo bimujaradi macnaha dukuulkaas ayaa qabays ugu waajibaya. Wa can Umu Salamata ana Umu Sulaym wa hiya imra'atu Abi Talxa qaalat, waxay tiri: ya rasuul Allah, ilah rasuulkiisa, in Allaha laa yastaxyi min alxaqi. Way afeefanaysaa gabadha, waxay rabtaa hadal culus oo ayada ku culus oo axkaam ahaan diin ahaanna aysan ka maarmin Ayay rabtaa inay sheegto arrintaas. Marka way xishoonaysaa. Markaas waxay tihi: in Allaha, Ilaahay, laa yastaxyi min alxaqi, Ilahay xaqa kama xishoodo. Fahal cala almar'ati, macnaha qabayska, fahal cala almar'ati, gabadha ma lagu leeyahay alguslu, qabays, ida xtalamad, haddii ay riyooto? Qaala nabigu wuxuu yihi: nacam ha, idaa ra'at ilmaa, haddii ay biyo aragto. Dee dumarka hadday dhihi lahaayeen macnaha waa biyaba ma aragno, dee nabigaa dhahayo idaa ra'at ilmaa. Alxadiisu muttafaqun calayhi. Macnaha inay sheegto inaysa sheegin, haddii min jaan macnaha axkaam ama xugun uu ka dhalanaayo, dee gabadha macnaha waxyaabahan ceeb ma ahan inay tiraaha niyo dee arrintaas maxay diinta Islaamka ka qabtaa? Maxaa yeele cibaadadeedii ayaa meeshaan soo gelayso. Gabadhaan iyadoo janaabo qabto salaadan tukana haddii tira lama aqbalayo, iyadii oo macnaha dee dhiiggii lama aqbalayo haddaysan ka qabaysanin. Idan marka waa inay kayfiyada u qabaysan lahayd oo u tahaaro qaadan lahayd waa inay barataa waay. Nabiga sala Allahu alay slam marka gabadhan waxay tihi: in Allaha laa yastaxyi min alxaqi, Ilahay xaqa kama xishoodo. Ee fahal cala almar'ati lguslu, gabadha qabays miyaa laga rabaa, ida xtalamad, haddii ay riyooto? Qaala nabigu wuxuu yihi: nacam, idaa ra'at ilmaa, haddii ay aragto biyo. Xalaqadeena 14aad intaas ayay ku egtahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.